Wallahi maasha Allah, marka horta reer Booso iyo reer Bariba waa u hambalyeynayaa.
Wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka tartan iyo tacliin ee ee ka baxay warbaahinta Daljir, kaasi oo qabsoomi doona maalinimada berita ah. Labada iskuul oo da'weynaya iskugu soo haray tartanka waa iskuulka Public Secondary School ee Boosaaso iyo weliba iskoolka Maxamed Cawaale Secondary School. Haddaba waxaa mikrofoonka Daljir la dhex qaadnay bulshada magaalada Qardho iyo siday u arkaan labada iskuul ee iskugu soo haray.
Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil ee ku magac dheer Maxamuud Khayre, ku nool magaalada Qardho, caasimadda gobolka Karkaar. Maasha Allah, horta tartan wuxuu ahaa wanaagsan oo isdhexgal bulsho iyo in aqoon la isweydaarsado aad u muujiyey. Sidoo kale wuxuu ahaa tartan aad iyo aad loo soo mataqaanaa hagaajiyey oo halgankiisa watay, oo mataqaanaa wuxuu ahaa barnaamij diyaarsan, sidii kuwii hore ka diyaarsan, ay rag wada aqoon leh, iskuulla sidoo kale lasoo xulay ay ka qaybgelayeen. Marka waa bogaadinaya, insha Allah inuu sii socdo sanado dambe, Ilaahay mataqaanaa uu barwaaqo gaarsiiyagana. Iskuullada sidoo kale waxaa iga xiisageliyey su'aalihii talantaaliga u dhacayay oo mar walba ay ku jireen habdhaqanka ay Soomaalida usoo dhaqmi jirtay ama dhaqanka Soomaalida ay ka buuxaan baa aad ii xiisageliyaan u dhegeysan jiray. Inkastoo horta labada iskuul ay yihiin laba iskuul oo aan kala dhicin oo mataqaanaa midda gobolka Bari Boosaaso, laakiin guusha waxaan u rajaynayaa iskuulka Maxamed Cawaale Secondary School, insha Allah inuu guuleysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Muuse Yuusuf. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada magaalada Qardhood. Walaal, tartan waxaan u arkaa inuu ahaa tartan faa'iido badan leh, laga faa'iidayo aqoon, dadku wax bartay unbaa garan kara. Guulaha ay kala gaaraan iskuulladaasna aad baan ugu faraxsanahay, waana waxa lagu farxo tacliintu. Weliba waxaan maqlayay tartanka u dambe laba iskuul baa kusoo kala baxay, Cawaale Liibaan iyo secondary-ga iskool kaleeto, public school. Waxaan lagu tartamayaa hadda magaalada Garowe bisha markay gaar 22-ka insha Allah, Martisoor. Waa arkaysaa meeshuu marayo tartanka qiimihiisa, ad waa ku muuqataa. Waa wax sharaf badan tacliinta, wax wanaagsan. Su-aasha waa su'aal cajiiba runtii. Waxaa iga xiisageliyey tartanka inaan anaga ka qayb galaa ma jeclaan lahaaba, waa jeclaan lahaa xiisagelintaas, laakiin nasiib wanaag ma noqon, jaaniska ma helin. Laakiin runtii tartan wuxuu cajiiba oo aan maalinba dhegta ku haya meeshuu marayo. Laba iskuul oo isoo kaa mid, laakiin waxaan jeclaan lahaa iskuulka maxaa Cawaale Liibaan oo calanka Soomaaliya magaciisa ku istaamaya, kaasaan jeclaan lahaa guulaysto, laakiin waa isoo kaa mid. Laakiin shakhsi ahaan waxaan jeclaan lahaa iskuulka maxaa Cawaale Liibaan. Waa mahadsanta.
Tartanka iyo tacliintu waa aad baan u soo dhaweynayaa. Isdhexgalka iyo in aqoonta lagu tartamo waxa ugu muhiimsan weeye. Cid kastoo ka soo qayb gashay oo Raadiyo Daljir iyo dadkii macallimiintii wadaba dhammaan waan mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij la rabo in lagu soo celiyo oo waqti badan la geliyo, juhdi badanna u baahan si wacyiga, maxaan ku dhahay, ardayda fahankooda iyo isdhexgalka bulshada kor loogu qaado. Waa soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Tartanku wallaahi xiiso badan buu lahaa. Dee meelo lagu tartamayana xiisahooda aad bay u badan yihiin. Runtii dhacdooyin badan oo laga diiwaangeliyay way jiraan, laakiin waxa weeye dee maadaama tartanku jiro kolley waxa weeye tartanku isaga xiise iska leh. Wallaahi labaduba dee way soo dadaaleen oo waa meel fiican bay joogaan. Marka labadaba guul baan rajeynayaa. Waxaan leenahay iskoolada Puntland oo dhan guul baan rajeynayaa. Labada iskoolna labadaba kii badiya waan u hambalyaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa Maxaa Xasan Cali, jooga magaalada Qardho. Tartanka u dambeeyey ee bisha Rabadaan ee ka baxay warbaahinta Daljir ee ku tartamayeen iskoolaadka, runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u fiican, qayb leexan ay ka qaadatay Daljir. Wallaahi waxaa iga xiisa gelay kole anugu badanaa waa ku xirnaayo sida wanaagsan ay su'aalo u socdeen, ardaydu aad loogu dhiiranaa, looga wada qayb qaadanayay. Wallaahi maasha Allah, marka horta reer Booso iyo reer Bariba waa u hambalyeynayaa. Saan ognahay iskoolaadkii iyaga ayaa u sarreeyey sanadka qayb tobtankii, haddana laba iskool isugu soo haray waa Boosaaso. Wallaahi de kolley gaari laba kama wada qosliso, labada iskoolba waa waxa weeye way soo dadaaleen. Waxaan guusha u rajaynayaa Public Secondary School, insha Allah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.